Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faahfaahin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya oo lagu hor istaagay inuu ka qayb galo shirka qaaradaha Afrika ee ka dhici lahaa Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in saaka ciidanka Itoobiya ay u diideen inuu ka baxo hoteelka, islamarkaana uu raaco gaadiidkii u qaadi lahaa xarunta uu ka dhici lahaa shirka Midowga Afrika, taas oo kaliftay inuu xarunta ka raaco baabuur uu lahaa madaxweyne kale oo ka qayb galaya shirka qaramada Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaa ku daray ayaa kusii daray intaa mar labaad in laga horjoogsaday isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaba in ay galaan xarunta Midowga Afrika ee shirku ka socday. Waxaan idin dul istaagi doonaa isagoo faahfaahintaas isagoo ka hadlaya. Muuqaalka subscribe saar, sina share garee. Waa kan, laakiin muuqaalka meel fog sii gaarsiiya, share gareeya. Odayga waxaa lala yaabee.
This morning when I prepared my
Saaka markii aan isku dayay inaan imaado kulanka albaabadu u xiran yahay ee shir madaxeedka, ciidamada ammaanka ee Itoobiya ayaa is hor istaagay halkii aan mari lahaa. Waxa ay ii diideen inaan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacayay.
And go on.
Muuqaalka sii share gareeya asxaabi, subscribe na saar dumarkii ugu horreysatay, like garee, sina share garee, like share tasraaciya.
With my cars and entourage to come.
Waqti dheer ayay igu qaadatay inaan halkaas joogo. Ugu dambayntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale.
There and at the end I come with
Mar kale markii aan nimid xarunta Midowga Afrika, annaga oo laba madaxweyne ah, madaxweynaha Jabuuti iyo aniga, ayaa mar kalena laga hor istaagay inaan galno xarunta Midowga Afrika.
The President of the Republic of Djibouti and myself.
Muuqaalka sii share gareeya asxaabta qaaliga ah oo idinka arkaya odaygu waxaa ku dhacay. Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Barkasana Somalilandna ay bishii koowaad 1deedii 2024-ka uu Abiy Axmed kusoo dhaweeyey dalkaasi Addis Ababa. Isagana waad arkeysan, Xasan Sheekh Maxamed waxaa soo dhaweeyey wasiir yaa socon.
Iyo carqaladeyn ay ku tilmaamtay oo dowladda Ethiopia.
Miyaad garanaysaa dowladda federaalka ee dimuqraadiga ah ee Soomaaliya daandaasiga Etoobiya ee ay cambaaranayaan? Miyaad garanaysaa? Ya waxay cambaaranayaan sideebaan guddoomiyaha baanka ee Etoobiya noo soo dhaweeya, madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhaweeya, oo weliba markuu soo dhaweeyey madaxweyne muxuu u yidhi? "Iska dhaqaaq, kuma raacayo keliga lugee."
Madaxweynaha weliba wuxuu yihi wasiirkaasi soo dhaweeyey, kadibna madaana muuqaalahaan kuma soo gudbino, laakiin muuqaalahaan waad ku arkaysaan. Kadib wuxuu ku yiri madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, "Iska dhaqaaq," baa layidhi. Wasiirka xataa ma sii galbin, iska sii soco, sii soco.
Dusha uga tuureen. Horta arrintaa waan idii haya.
Hadashay fal daandaansi iyo carqaladeyn ay ku tilmaamtay.
Daandaasiga miyaad garanaysa? Waa in madaxda Afrika ee ku shiraysa Etoobiya si siman loo soo dhaweeyey, aanay ahayn runta naloo sheega.
In Ethiopia ay martigelinayso xarunta Midowga Afrika, hoggaankeeda iyo dowladdeeda waxaa ku waajib ah in ay si isku mid ah ay ula dhaqmaan dhammaan madaxda Afrika.
Horta mid baan idin sheegaya walaalayaal. Waxaa la yidhi shayga kafta kale run baa laga sheegaa. Gaalka dil oo gartiisa sii. Farmaajo anu weligay ma taageerin, waan ka soo horjeeda. Alaankaa sidii baana weligayna taageeri maayo. Wallaahi, wallaahi, hadduu muumin jannada, haddii ifka jannada lagu mashaareeyo, wallahi inaan taageerin. Laakiinse wuxuu yahay waan qiraya. Eeg, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo Etoobiya Soomaaliya bad isku haystaa, saa darteed baa maamuuska hoos loo dhigay. Aan ku xasuusiyo, Farmaajo laftigiisa iyadoo badda Kenya iyo Soomaaliya iyagoo bad isku haysta oo maxkamad iskula jiraan ayaa sida loo soo dhaweeyey.
Wuxuu soo dhaweeyey.
Yaa dhinac taagan? Madaxweynihii Kenya dhinac taagan. Nin walba suuska dhigaa lagu soo dhaweeyey. Walaalo, adoo qosliya dad soo gashay maarta.
Waad arkaysaan wararkii qodobadii faahfaahsanaa oo kuwaas. Muuqaalka sii share garee, subscribe saar haddii channelku markii kugu horeysay muuqaalkan kusoo gaadha tahay, gambaleegana furo saad la socoto warbixinada degdega isla marka ay soo dhacaan. Qodobadaas oo xaqiiqada ku salaysan muuqaalkan meel fog gaarsiiye, meel fog gaarsiiye. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka naxaan. Qoladii Somaliland ladima aqoonsano ku dhiriyay, iyagoo bar aqoonsi haysta maxay ku qabsadeen? Bahdilaadaas ay kala kulmeen. Somaliland bay warqad xabashaa ka gudbinay markii hore ay ka cabanayeen, imigana Itoobiya ka cabanayaan. Dadka Afrikada aan wadanka ugu cabashada badan la lagu qoraya markaa badhankaas u socda maan filayaa. Muuqaalka iga sii share garay, like tii share tasraax, subscribe na sii saar.
Yaa ra'yigiinana kasoo dhiibta, bal ra'yigiiniga oo caafimaad qabana kasoo dhiibta. Aan carqalasnay, cidna aan ku taagayn, aad taagaynin. Marka ra'yigiina kasoo dhiibta, lana socda, sina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise.